Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa warar ka soo kordhay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan goobihii dagaalku iyo dhibaatooyinka ay baryahan ka jireen.
Waxay doonayeen inay dhacaan oo ay ka dhacaan xoolahooda, si ay arigoodaasi ama xoolahoodaasi ay meelaha uga iibsadaan, iyagoo baahi badan ay dadka nimankaasi ay haysa. Sida imika wararka aynu ku hayno, halkaasina waxaa u gurmaday ciidanka madaniga ah ee SSB ayaa u gurmaday.
Marka Cabdiraxmaan Cirow, dee ciidamo madaniyaan qaramaynayaa iyo waxaanaan samaynayaa in lagu mamarsiyoodo maahee, nabadda inaad dhalisa ayaa ka horraysa inaad ciidamada madanigaa farfaraysid. Dee horaa loo yidhi oo ninkii dabka shiday ayuunbaa garan kara sidii loo duminaya.
Marka allaala wax maalinkaa maanta Laascaanood waa desert, bisadaa ku baktiyaysa. Horena Muuse waan warkuu ku dagaalamay, waxaan ku idhi ma istaahisho magaalada Laascaanood inay bisada ku dhimato, bisad qof bini'aadama iska daayo.
Inay ku dhahdaan in laba dowladoo siman baana iyo halkaan kala fadhino, dee waxaa laga ogolaan maayo.
Maxaani waxay ahayd in system kale loo maray. Dadkan iyagaa u baahan Somaliland, iyagaa dowladnimadan u baahan, iyagaa dad maxaan ku rahdaa in la gaarsiiyo nolol u baahan. Arrintan waxay bilaabantaa marka Somaliland ictiraafkeeda iyo howlaheeda lasoo dhadhaweeyo, cashar laga qaatay. Soomaalida waxaa lagu maamah waa layidhi, mar idaga alla haddaba mar labaad idagase aniga istaga.